Nastaciin umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay munaasibadan quruxda badan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynuhu, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, fadhasaabka gobolka, maayarka degmada iyo dhammaan shaqaalaha degmada. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa maamulka jaamacadda Timacadde oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Cismaan iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda. Waxaan mar laba anan taydii waxay soo baray oo aanan halkan ku soo koobi karayn dhammaan. Waxaa ugu ducaynayaa in Ilaahay abaalkooda janno uga dhigo. Bacda salaan, magacaygu waa Cilmi Daahir Cabdilaahi. Waxaan ahay wiil naafo ka ah labada gacmood, haddana aan isdhiibin oon aan odhanin naafaa tahay oo waxba baran karaysid. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka qalin jabinayo qalinjabinta anigoo duruufo adag iigu xeernaayeen. Waxaa halkan ku soo gaadhay jacaylka iyo wanaagga ay bulshadu ii hayso. Ilaa bilowga maalinkaan bilaabay dugsiga hoose ilaa maanta oo aan jaamacadda dhameeyey, waxay soo garab taagnaa bulshadayda gobta ah laga bilaabo dugsiga hoose ilaa jaamacadda. Weligay lacag laygama qaadin, wax la ii tara mooyaane. Waxaan halkan kelmad dardaaran ah ka odhanayaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama sidayda naafada ah. Walaalayaal, naafadu ma aha jidhka oo iyo laxaadka inta qaybta kaa maqan ee waa maskaxdaada ood ka faa'iidaysan weydaan. Walaalayaal, waxa walaalayaal soo baxa oo barta wax aynu dunida wax la qaybsanee hayan. Haddaydaan soo bixin cidina ogaan mayso oo cidina tabi mayso. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad mar walba ka war hayso dadka baahiyaha gaarkaa qaba, inaad qaybtooda siiso shaqooyinka dowladda sidaad shaqo qaranba ugu qoondaysay ugu samaysay. Mudane madaxweyne, dugsiyada iyo jaamacadaha waa inaad ka war haysaan dowliga ah si ay mar walba si ay dadka naafadihii wax ugu bartaan oo ugu soo hirtaan oo ugu soo baxaan. Anigu waxaan ahaa nin reemiya oo waxbarasho uga soo hayaamay miyigii.